Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 23aad aan soo gaarnay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama darsay u tahay qaraabada dhibaatadooda in loo sabro, loo dulqaato. Nin baa Nabiga sal allahu alayhi wasalam u imaado, wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahay, waxaan leeyahay qaraabo ayaan leeyahay. Qaraabada aan leeyahayna waan xariiriyaa. Markaan xariiriyo, ayagana way i gooyaan oo ima soo xariiriyaan. Qaraabada aan leeyahay wanaag ixsaan ayaan u sameeyaa. Markaan wanaag aan u sameeya, ayagana way u xumeeyaan oo ima wanaajiyaan. Qaraabada aan leeyahay waan u dulqaataa oo xumaantii waxay ii geystaan baan ugu dulqaataa, ayagana way igu jaahil sameeyaan," buu ku yiri Nabiga sal allahu alay wasalam. Saddex dacway u gudbay. Kow, wuxuu ku yidhi: "Waan xariiriyaa, way i gooyaan. Waan wanaajiyaa, wanaagaan u sameeya, ayagana way i xumeeyaan. Xumaanta ay igu sameeyaan waan u dulqaataa, ayagana way igu jaahil sameeyan," ayuu ku yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Haddaad tahay niyo waxaad sheegtay hadday run ay kaa tahay, waxaad la mid tahay adagoo dambas kulul adagoo cunsiinayo ayay la mid tahay wey. Dhibaatada ay kuu geynayaan ee xumaanta ay kula dhaqmayaan haddaad u sabartay, adigana aad wanaag aad kula dhaqantay, waxay la mid tahay adigoo dambas kulul cunsiinayo. Ilaahayna ka zuulamaayo inuu la jirinka ahaa inuu kuu gargaaro," ayuu ku yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan. Marka waxaa la doonaya qof walba naga mid ah qaraabada dhibaatada kaa soo gaarayso iyo waxyaalaha ay kugu sameynayaan inaad u dulqaadato, aada wanaajiso, aada xariiriso, maadaama qaraabada ay yihiin inaad xariiriso, aada wanaajisona ay waajib ay kugu tahay, weliba ajir wanaagsan iyo fadli wanaagsan laga helayo. Nabiga sal alla slam wuxuu yidhi: "Qofkii doonaya in arsaaqda loo ballaariyo, amrigana loo dheereeyo, qaraabasa xariiriyo. Adiga wanaag iyo ajir ayaa kuu socdo, laakiin xumaanta ay kuu geysanayaan ayagaa dembigooda iska leh." Marka waa inaan qaraabada u dulqaadanaa, aan xariirinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.